Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa xaruntii UCID ee magaalada Boorama ama gobolka Awdal iyo Selel. Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan. Qabanqaabadana kolley waan ka warramaynaa, waxaa ka warrami doonaa nin naga mid ah. Annagu maanta waxaannu diyaar u nahay inaan qabanno shirkayagii. Taa macnaheegu waxa weeye, waxaan diyaar u nahay in aan qabanno, ay dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhinac walba dhibaatooyinkoogii la xallilay. Taasna kolley waxaan rajo ka qabnaa in madaxweynuhu caqabadihii tii horraysay buu qaaday inuu kuwa kalena si deg dega u qaado iyaannu aad iyo aad rajo uga qabnaa. Marka aan idinku wareejiyo reer Awdal.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah inaan halkan ku qabannay shirkayagii ama guddidii qabanqaabada shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga, oo runtii ku qabashadiisa halkan arrimo badan aanu uga gon leenahay. Waxaan gobolka Awdal runtii marka hore ugu baaqayaa, maadaama ay noqotay jaranjarradii siyaasadda halka laga gelayay, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid baarlamaan iyo hadday tahay degaanadaba, in marka dambe kala dabatagu ma fiicnee. Aan reer Awdal xusuusinaya, saaka jaanis weyn baa ka bannaan xusbigan UCID. Golihii dhexaa la qorayaa oo aan noocyadii hore ee ay xusbiyadu u dhexi jireen ahayn, oo halkan ka socda, oo ah xusbigani xusbiga keliya ee la wada leeyahay oo wax badan runtii ka duwan xusbiyada qaranka ee maanta inoo jira, ama xusbiga ku laba noqonaya xusbigii la odhan jiray Udub ee bilaabay dimuqraadiyadda. Waa xusbigii ku laba ahaa. Waan xusuusinayaa reer Awdal, nasiibka ayuu kaasi kaga baxay ama dagaalka hirdanka xusbiyada ayaa xusbigaasi laynaga riday. Maanta xusbiga soo noolayn kara dimuqraadiyaddii uu bilaabay xusbiga Udub waa xusbigan baan qabaa. Maanta waxaan taaganahay, maanta waxaa dadku aad ugu sheekaysanayaa ama ragisley ka faa'iidaysta waxa weeyaan saami qaybsi iyo kan qaybsi iyo kan qaybsi. Maanta annaga golaha iyagii dhexe wuu furan yahay. Waxaannu halkan u joognaa golo dhexe oo awood leh, golo dhexe oo aanu baadhnay. Waxaannu u joognaa gobolladoo dhanna waan wada maraynaa. Waa gobolkii aannu ugu soo horraynay. Waxaan ka shaacinaynaa, muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax isla haysa ee rabta jaranjarrada siyaasadda inay gasho ama wax ka beddesho dalkan inay maanta timaaddo kuna soo biirto xusbigan, kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hoggaaminta. Waa ogtiinoo golaha dhexe dee marka xusbiga dhaqaalihiisa la bixin waayo, dee ninbaa kharashka ka bixiya, deedna xusbigii mid la leeyahay buu noqonaya. Kan maanta aanu wadnaa maaha kii, waa xusbi la wada leeyahay. Qof waliba isagaa kharashkiisa golaha dhexe bixinaya, bil walbana bixinaya kharashkiisa, taladiisana la wada leeyahay, isaguna aanu howlyari kaga bixi karin. Shuruudaha iyagay ku taallaa, xafiiskay idiin yaallaan. Ciddii danaynaysa waxaan leeyahay degdeg ha uga soo qayb galaan. Waa ciddii doonaysa inay ka mid noqoto talada sare ee xusbiga UCID. Hadhow bay odhan doontaa layma odhan, ama halkaa cidba uguma jirto, gobolkaa cid uguma jirto. Maanta meel ku qorta. Waxaan idin leenahay cid kasta oo ama mas-uul ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, weliba dee siyaasiyiintaan la hadlayaa, wuu idiin furan yahay. Guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga halkanna, way idiin yaallaan shuruudaha yagii. Taas intaasaan iyada kaga tegayaa. Waxaa kaloon runtii laba kelmadood doonayaa inaan idhaahdo, ay la yaabin haddaan ku yaro dheeraado maanta hadalka.
Laba kelmadood inaan idhaahdo. Saddexda xusbi waxay maalintii dhoweyd ka heshiiyeen in la qabto doorashadii intii sagaalkii xubnood ee laysku hayey. Xalkaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu horreeyey, meel baa la dhigay. Waxaa ku xiga, anigu guddidii baan ku jiraa ka tirsanayd xusbigan ee ka koobnayd 15-ka xubnood ee shan shanta saddexda xusbi. Waxaa qodobka labaad uu noo noqonayaa kaa maanta ragis leeyihiin ka faa'iidaysta iyadaan laba gaadhin ee ah saami qaybsigii laga hadlaayey, iyadaan laba gaadhin raggii talada ku jiray ama xusbiyada ku jiray gobolkani saddexda xusbiba waa ka mid madaxdiisa sare. Runtii in iyadaan laba gaadhin raggii 15-ka sannadood fadhiyey baarlamanka oo qaarkood aydaan wejiyadoodaba hore urag habeenkii dhoweyd ay hadlayeen mooyaane, oo aydin wada garanaysaan, anuu waxba hebel odhan maayee, oo ay rabaa ay ahaydna raggay shaqadooda ahayd oo weliba u badan xusbiga talada hayaa shaqaday dayaceen inay maanta dadka ku beerlaxawsadaan, meeshaannu sii fadhiyaynaa ha yeelina inay yidhaahdaan oo ummadda ku diraan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay xilkiinnii waa gabteen in maalinba halka dadka xantanaysa la taabto runtii ma aha. Qodobkaasi wuu hadhsan yahay, wixii ay noqotona ama ay gaadhana wuu dambayn doonaa. Laakiin ragga isla siyaasadeeya oo maanta dhallinyarada hor fadhiisanaya oo maanta odayaasha ku beerlaxawsanaya, waxaannu leenahay xaaraan, xaaraan, xaaraan ayay ku fadhiyeen muddadaasi. Intaana koroj waa ogeydeenoo Daahir Riyaale wuxuu saxeexay baarlamanka in Kulmiya qabto oo dub loo dhigo saddexdii doorasho aysa saarnaa. Waa khiyaamo Kulmiya sameeyey. Kulmiye maantana khiyaamadii ayay wadaan. Hadday xildhibaan u tahay iyo hadday cid kale u tahayba kama yeelayno ayaannu leenahay. Kulmiyana isa sax baannu leenahay. Annagu waxaannu u taaganahay in gobol waliba xaqiisa helo, in beel waliba xaqeeda hesho, inaan dulmi dalkan ka dhicin, in la wada leeyahay ayaa mabda'a iyaga guud aaminsan yahay, iyo in doorasha dhacdo oo ay ka kacaan. Waa raggii dalka ragaadiyey baannu qabnaa, xeerarkii dalka lagu dhiqi lahaa hortaagan. Waxay noqotay in magacyo badan loo bixiyo, waa wada taqaaneen. Dhaameel baa la yidhaahdaa, kan baa la yidhaahdaa, mooshinka way celinayaan haddii aanay kharash ugu jirin. Wixii dantii dalku ahaaba kama hadlayaan runtii, waxay ka hadlaanuun waxaan loo fadhiyin. Waa markaan gobolkan joogo waxaan runtii waayo arag u ahay ama reer Awdal iiga markhaati kici doonaa. Halkan markii aan joognay dhibaato badan baa ka jirtay, abaaraa ka dhacay, abaaro xun baa ka dhacay oo dad badan inagaga leedeen, xoolo badan inagaga dhinteen. Diiwaangelintii waan joognay, raggaasi kamay qayb qaadan. Raggaasi dhis baynu ka wadnay iyo gobolka xuquuqdu lahaa in la baadi doonaa. Ka ugu horreeyaannu iskaga hor imanaynay wuxuu ahaa qaar gobollada ka soo jeeda. Dee kama yeelayno maantana inuu isagaan waxba u taraynin uu yidhaahdo waxa dulman. Halkan jabhad baa ka samaysnay, abaabul baa la galay, rag badan oo xukuumadda ka mid ahaa baa ku jiray, rag maanta dabadda ka joogaa ku jiray. Waxbaa gobolku markaasi laysku qanciyey inay wada tabanayeen. Waa ogeydeenoo rag badan baa lagaga baxay. May ahayn dumine, waxay ahayd tabasho. Wixii markaa xukuumaddii xilligaa taagnayd ay qaban karaysay waan qabannay, laakiin marka lays idhaahdo hagaajiya, inta badan inta naga hor imanaysay kuwa gobolka bay ahaayeen oo dana gaara runtii kale. Kuwana maanta kuwii uun baanu arkaa. Wixii aa su'aala iga weydiisaanna waan ka jawaabi doonaa. Waxaa kalaan iyadana runtii dhallinyarada maanta mustaqbalka dalkan le u soo jeedinaya, gobolkan waa gobolkii Somaliland laga dhisay, waa gobol qiimo badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa inaanay dhegta u raaricin, inaynu wax saxno. Dalkan innagaa leh, meeshani guuri mayso, meel kale tegi mayno, inaynu u soo wada jeesanno sidii aynu dalka iyo dalkaba u wada ilaashan lahayn. Waxaan runtii kale ka digayaa, waa ogtiinoo dalkan dagaal baa lagu soo qaaday, dagaal siyaasi ah Ayaa koonfuri ku soo qaaday. Ma aha mid gobol u danaynaya, ma aha mid u danaynaya reer u danaynaya, ma aha. Waa mid lagu duminayo Somaliland. 24-ka saacadood waxay koonfuri ka shaqaynaysaa xukuumadda ka jirta inay hagardaamayso Jamhuuriyadda Somaliland. Taa iyadaa cid kasta oo horumarka Somaliland ka hor timaadda, Ilaahayda kii kuwa xukunka hayana ha noqdaane, ama gooniisutaaggiisa ka hor timaadda ama ka hor timaadda dimuqraadiyaddiisa wadiddeeda, anugu kolley xusbigayga ama anigu waxaan u aragnaa inuu yahay qarindumis, inuu yahay baarlamaan ha ku jiro, meel kasta ha ku jiro, waxa uu u adeegayaa cid kale ayuu u adeegayaa baan qabaa. Ummadda Somalilandna ha foojignaato. Waa kuwa aan ku oggolayn in baasaboorkaaga lagu tago xajka, iska daa wax kaloo. Waa kuwa aan ku oggolayn neefkii xoolaha ahaa ee taabanayey islaanta miyiga joogta ee 20-ka neef dhaqatay ee leh Xamar waraaqa laga soo qabto. Ma gobol bay u danaynayaan? Ma reer gaaray u danaynayaan? Sidaa daraaddeed dalka dagaalka lagu soo qaaday dhan baannu ka wadanahay. Xusbigana wuxuu u taagan yahay dalka walaalayntiisa, midayntiisa, meelu socodkiisa. Weli waxaan idinku darayaa, doorashadaa iminka la wado cidda keliya ee daacadda ka ahayd ee waddaa waa xusbiga UCID. Waddanina iminka waa noo soo noqdeenoo waa walaalahayo iyaga mucaaridka cid kasta waannu isaga dhownay, waa soo dhowaynaynaa. Kulmiyaana waxaannu leenahay daacad ka noqda, xildhibaanadiinna ku filaada, saami qaybsigiina waynu isugu imanaynaaye. War xal aan la gaadhi karin ma jiro. Shantii kunba qof xildhibaana soo saartaa la odhan karaa. Tirada xildhibaanadaynu kororhsan karnaa, gobolladaa wax loo kordhin karaa, qaar baa wax laga qaadi karaa. War xal lama waayo meel xal la doonayo, laakiin in la yidhaahdo haddaan ragga ragga ka dhiganaya cimri dherarka ha layska ogaada baan leeyahay. Miiskana shirkana waan ku jirnaa, wixii ka soo baxana waan soo sheegay.
Waxaan anigu aan ka hadlayaa runtii arrin reer Somaliland oo dhamme runtii aad uga fajiciyey ama gobollada Sool iyo Sanaag, arrinkaas oo ah nimankii xildhibaanada ahaa ee 15-ka sannadood dalkan fadhiyey ee dimuqraadiyaddii Somaliland wax u dhimay, ee horumarkii Somaliland wax u dhimay, ee ka soo jeeday gobollada Sool iyo Sanaag, ee ku hadlayey inay matelayaan labadaa gobol iyo beesha Hartiba. Waxaa la yaab leh waxa gobollada Sool iyo Sanaag ka maqani ama waxa Harti ka maqani ma waxa maanta markay doorashadii wakhtigoodii uu dhammaado, doorashadii inoo soo dhowaatay, miyay ka hadlayaan? Intii hore 15-kaa sano maxay uga hadli waayeen? Miyay dalka ka maqnaayeen? Miyay hurdeen? Waxaad mooddaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ah ku beerlaxawsateen. War 15-kaa sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen, maanta cid aad ku beerlaxawsanaysaan Sool iyo Sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto. Waxay yidhaahdeen dhulkayaga doorasho ka dhici mayso. Doorashadu way ka dhacaysaa, waana la tegayaa, waana la isdiiwaan gelinayaa. Iyagu hadday tagaanna habarta adhiga la joogtaa dhagxinaysa, oo aan arkiba karinba. Waxaan leeyahay marka iyaga waxaan leeyahay runtii weliba sida ay tahay waanu tudhay, wax badan kamaan sheegin, laakiin waxaan leeyahay ma tihidin maanta kuwii masayrka Sool iyo Sanaag ka hadli lahaa, ma tihidin. Sool iyo Sanaag dadka ka hadli lahaa masayrkooda raggii ka hadli lahaa waa joogaan, waana ka hadlayaan. Mana lihi oo macnahayga yaan loo arkin inaan leeyahay gobollada Sool iyo Sanaag waxba kama maqnaa iyo Awdal. Ma aha macnahaygu, ma aha. Sool iyo Sanaag wax badan baa ka maqan, weliba way ka sii hooseeyaan Awdal. Awdal alxamdulilah nimcay ku jirtaa, laakiin gobolladaasi way ka sii hooseeyaan. Godka ay ku jiraanna waxaa kow ka ah nimankaa xildhibaanada ee 15-ka halkaas sano fadhiyey ee iyaga mushaharka ku qaadanayey, ee kiradii ay iyaga magacooda ku qaadanayeen guryaha cadaad ku kiraystay ayaa mas-uulka ah. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka reer Sool iyo Sanaag ku nool, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, doorashadu way noo dhacaysaa insha Allahu tacaala, wakhti fiican bay noo dhacaysaa. Saami qaybsigu wuu imanayaa, waa qorshaha labaad weeyaan. Waan ogahay in xuquuqdiinna wax badan maqan yihiin.
Oo wax badan ay naga dhiman yihiin, laakiin inagoo wada jirna, inagoo wada soconna ayaynu doonanaynaa. Laakiin maanta kuwa halkaa jooga, kuwa hormood inoo noqonaya iyo kuwa mar dambe idiin imanaya, hadday dee damiir leeyihiin, u malayn maayo dee inay yihiin. Maalin dhulka kumay noqon, caafimaad wax kamay qaban, dakhtar wax kamay qaban. Badidoodu waxaa jira rag maalintii ay kursigaa fadhiisteen ay Sool iyo Sanaagba ugu dambaysay oo aan hadda dibba ugu noqonba. War ninka aan dib ugu noqon Sool iyo Sanaag oo ilaa maalintii la doortay halkaas gaadhi cad iyo guri cad ku jiray, muxuu ka ogyahay Sool iyo Sanaag? Muxuu ugu doodi karaa maanta? Adeer, xalkeedii maanta raggii keeni lahaa waa joogaan. Waxaana koow ka ah xisbiga UCID oo mar walba u heelan, hadafkiisuna yahay in saami qaybsi la sameeyo, inay doorashadu dhacdo iyo in la helo Somaliland la wada leeyahay, insha Allahu tacaala. Taasina way imanaysaa, laakiin kuwaasi kuwii hawshaa keeni lahaa ma aha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida ugu wanaagsan oo ugu fiican inuu Ilaahay dhulkeennana sida Somalilaanta kale, gobollada kale Ilaahay inooga dhigo. Anigu waxaan jecelahay Sanaag maqaamka Hargeysa ku nooshahay mid la mida inay qaadato, iyada iyo Soolba, waayo Sanaag waa magaaladaydii, anaa ku dhashay, anigaa ku dhashay, anaa wax walba la jecel. Laakiin nimanka kan aan maalin ku noqon oo maanta le reer Sanaag baanu xildhibaan baanahay, waa wax aad iyo aad looga xishoodo weeyaan. Komishinku maanta go'aan buu soo saaray, wuxuu inoo sheegay inaanay doorashadii xilligeedii ku dhacaynin. Ma aha shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa arrinkaasi ma aha in ay timi is-afgarasho la'aan. Saddexda xisbiba way og yihiin, qof kastoo waxgaradoo reer Somalilandna waa og yahay maanta doorasho inoogu dhacaysaa 3 bilood inaanay jirinin. Insha Allahu tacaala kolley bisha sanadkan soo socda bilowgaysay noo soo dhacaysaa. Diiwaangelin baa la samayn doonaa, dambaa la samayn doonaa, saama qaybsi dambaa guddidii saama qaybsigaa shaqaynaysa. Waxyaabo badan baa inoo soo socda shacabka reer Somaliland.